U dabaaldegaynaa sanad guuridii lixaad ee Mataan Group. Mataan Group waxaan aasnay 6 sano annagoo saddex qof ah, laba qof oo markaas Jaamacadda Banaadir ka soo baxday iyo qof kale oo markaas oo saaxiibo ahayn, oo halkan aan ka xusaayo Bilaal Cali Cadow, hadda wuxuu jiraa Maraykanku joogaa, iyo sidoo kale Cabdishakuur Xaashi Shandi oo hadda walaalkiis ka jooga caawa, oo asna hadda Canada joogo. Labadooda marka way iga tageen, laakiin shirkadda anay iga tageen. Saddexdiin ayaan habeen meel fadhiisanay, waxaana aasnay shirkad markaas magaceeda la oran jiray Genya Group. Markaas waxaan ku aasnay magaca la yidhaahdo Genya Group. Muddo kadib asxaabadii way iga tageen, meesha aniga laiga haray. Waxaan go'aan ku gaaray marka inaan sii wato magacii. Markaas waxaan u bedelay Mataan Group. Sidaas ayaana shirkadda ku aasnay ilaa hadda inay ku shaqaysaa. Mataan Group sida arkaysiin waxay leedahay online market, waxay leedahay travel agency oo ah qaybaha maanta ugu weyn ee waddanka ka shaqeeya, waxay leedahay qaybta productionka oo iyadana qaybaha ugu weyn ee magaalada ka shaqeeyo. Mataan Group hadafka loo aasaasay ama yani caqabadaha aan kala kulanay. Dabcan markaan fikir ganacsi aan bilaabayay, ma haysanin fikir ugu filan, ma haysanin dhaqaalo oo yani ugu filan oo isdhahay ili mogtahay dhan dhaqaalaha ku baxaayo intay kana ganacsiga ka kacayo. Haddaan ogaan lahay, waxaan ogaan lahay qiimaha ay ganacsiga u leeyahay, laakiin ma haysanin fikrad iyo wax ugu filansan. Sidoo kale qarash ama qiimo ama fahan lacageedna ma haysanin. Sidoo kale cabsi ah imaad kirada bixi weysaa, imaad shaqaalaha mushaarka bixi weysaane, waa caqabadaha ugu badan aan kala soo kulmay, iyo anagoo faa'iido raadi deg deg ah ee yani aan isku programin xilliga aan asaasaynin. Guulaha aan gaarnay, kabasho maanta macaamiil aad u fara badan oo qaybaha kala duwan aan leenahay. Sidoo kale inaan leenahay macmiil kala duwan qaybaha online-ka, mediaha iyo travelka, iyo maanta company la yaqaano magaalada gudihiisa ka shaqeeyo. Sidoo kale company maanta wuxuu xarun ku leeyahay saddex meel: Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi. Xarun cusub dhawaan waxaan ka furi doonaa Uganda, insha Allah, idina waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan gunaanadkii aan xafladda soo gagabay, maadaama waqtigan uu yaryahay, xillina gagaba ay tahay, inaan halkaan aad ugu mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ee waqtigeeda ii soo horay, ee waqtigeeda qaaliga i siiyey ilaa caawa ilaa xilligan i siiyey, iguna dhiirageliyey, garbeyga ahaaye, haddii ahaan lahaayeen waalidiin, abtiyaal, adeerayaal, awoyaal, asxaabayaal, nabadoonayaal, kaamirimaanayaal iyo dhammaanba asxaabta dhan ma kala sooci karo, asxaabadana magaalada ku leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, oo nabadoonka guud ugu horeeyo aadaan idinkaga salaamaya. Dardaarankii nabadoonkana ma iloobin. Qof walboo dardaaranka nabadoonkiisa ku imaada discount 50% uu leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Discount 50% ayuu leeyahay nabadoonkiisa ku imaada, insha Allah. Waxaan rabaa inaan bangiyada aan aad ugu mahadceliyo, bangi la yidhahdo IBS bangi iyo oo muraabaxada ugu badan i siiyey markaan aan suuqa soo galnay, aad buu noo saaciday. Waa bangiga muraabaxada ugu badan i siiyey, heerka maanta aan gaari kara keenay. Sidoo kale Salaam Bangi ayaa kamid ah bangiyada muraabaxada i siiyey. Maal Microfinance aad baan ugu mahadcelin doonaa, bangiyada muraabaxada i siiyey kamid tahay, iyo Salaam Somali Bangi iyo Dahabshiil oo ayadna sidoo kale dadka aad loo support gareeyey ay kamid ah. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo saaxiibo gaar ah oo aniga garab ii ah, oo uu kamid yahay nabadoon Cabdi Cali Faarax, oo ah milkiilaha guri kirada aan ku deganahay, oo ila dhaqmo in aan wiilkiisa ah gurigiisana maanta haddii kirada iga daahday isin iga daahnin wax jixin jixin ku haysan, garab istaag buuxana ii siiya, hotelkaana shareholders kamid ahna. Aad baan ugu mahadcelin doonaa Cabdi Cali Faarax. Sidoo kale nabadoon Timcad oo caawa aan jeclaa inuu igala soo qayb galana, asina aad baan ugu mahadcelin doonaa, garab istaag buuxo ayuuna ii muujiyey, wuxuuna kamid yahay dadka magaalada damiinka iga ama garabka sida weyn igu hayo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aad u mahadceliyo dadkii dhiirigelinta sida gaarka ahay ama company sida gaarka ahay igu investment geliyey, oo kamid ahay oo saaxiibna ii ah, abtina ii ah, walaal ah, Cabdishakuur Macali Yuusuf Axmed oo halkan caawa joogo. Asna aad baan u waa abtiga hooyada dhashtay, laakiin si gaara ayuu asna garab iga siiyey inaan companyga oo investment u sameeyo ama maalgeliyo, oo maantana shareholders kamid yahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan aad u mahadceliyo qof walba oo maalin uu ii duceeyey, maalin uu garab i siiyey, dhan walbo ahaataba aad baan u celi doonaa. Bahda tiktokerska iga soo daahdane oo saaxiibkay ugu horeeyaanna sheekh meel taagan waa ku salaamaya, insha Allah. Aad mahadsantihiin, waan soo dhaweynaa insha Allah. Kale shirkadaha aad ugu mahadcelin doona waxaa kamid ah Premier Air, oo ah diyaaradaha sida gaarka ah, yani aan noola dhaqmin in agency fakanaayo camal ama agency tugayna ay xisaabaadkeena aad noogu dhaqmaan, aad baan ugu mahadcelin doonaa. Ethiopian Airline oo yaasarta igala ka imaadana aad baan ugu mahadcelin doonaa. Ganacsatada iyo dhammaan qof walba maanta garab ii buuxo, oo awihii ugu horeeyo, adeerayaasha ugu horeeyo, dhammaan familigana ma kala sosocaaye, aad baan idinku mahad celin doonaa. Waqtigu aad ii kulaalaa, khudbadda inay halkaan ka dheeraataan jeclahay. Aad baan idin salaamayaa. Inta qof allaal qofkii codsiga soo ajiibana aad baan u salaami doonaa. Maksabkii maqaal buu ku fadhiyo. Wabillahi tawfiiq.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.